Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijka Maxaa Cusub waxaan kusoo qaadan doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu waaweynaa iyo Liverpool oo saaka laga soo warinayo dagaal in lagu soo qaaday, islamarkaana sababta Florian u dhibaatoonayo iyaga ayaa u sababa leeyahay. Waa kuma markaasi shirqool miyaa ka dhex jira Liverpool? Sheekooyin yaable iyo weliba markaasi dabin loo dhigay mid ka mid a xidigaha Liverpool oo lasoo sheegayo ayaan ku hayaa. Warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa qeyb ka ah. Real Madrid war farxad la usoo yeeray mid kamid a xidigadu oo kusoo noqday. Arsenal waxaa la yidhaahdaa waa hanqaraarac, lugna uma hitiyo, sababtoo ah middan baa kuu cadaynaysa. Caddayn baan kuu sheegayaa, iyada oo intaana xidigay ka maqan yihiin haddana weli waa champions sanadkan. Iyagu waxaa leeyahay waa ugu cadcadiinba. Markaa soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, fadlan channel subscribe saaro, si share garo, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, habeenkii xalay tole kooxda kubadda cagta Atalanta ayaa go'aansatay in xilka ay ka fiijiso tababarihii kooxdaasi Ivan Juricic. Ivan Juricic ayaa markaa la ceyriyey. Ogsoonow de beryahan ninkan ord buu ku jiraa, meel kasta uu isagu tago waa la fiijinaya. Roma baan ku ogeyn, meel kale buu tegay, kan buu ka orday, kan yacni ninkan wuxuu noqday mid seef ujoog ah. Ha jug ujoog ma maqli jirtay? Canug jug ujoog soo ma jiro, maanta dhan jug ku jiro la siinayo, saasoo kale buu noqday. Marba meel baa laga ceyrinayaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Wilshere macalin weyn buu isagu noqon doona. Arsenal markan waxay soo saaraysaa haddii Patrick Vieira iyo Arsene Wenger, ninkii ahaa aan idhaahde Arteta iyo rag badan ay soo saartay, haddana waxay soo saaraysaa Jack Wilshere. Afar kulan oo nadiga Luton isagu maamulay de midna hal buu ku badiyay, kan 3-1, kan 4-3, kana 3-0. Markaa afartuba win waaba laga hadlaya. Afar kulan buu guuleysanaya. Marka waxaa leeyahay macalin weyn ayaa soo socda marka haddaysan markaa baashu gadaal ka halaabin. Waxaa lagu leeyahay Julian Nagelsmann, tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalka, ayaa si adag u weeraray xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo ku eedeeyey in ay hagardaaminayaan amaba iyagu ay sabab u yihiin canugooda dhibaatada soo gaartay. Yacni canugan dhibaatada uu ku jiro waxaa sabab u ah xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidaas waxaa qaba Florian, ninka Julian Nagelsmann. Florian Wirtz mushkiladu isagu ku jiro xidigaha Liverpool baa u sababa. Markaa ha wuxuu qabaa door inay ka qaadanayaan mashaakilka markaas dhibta wada saarin buu leeyahy, laakiin qayb buu markaasi ku saaraya. Markaa wuxuu tilmaamayaa inay awoodi waayeen fursadaha uu siiyey inay markaa dhaliyaan amaba iyaga ay u abuuri waayeen, mana abuuri karaan, wixii loo abuurina waa luminayaan buu leeyahy. Marka maxaaba yaalla buu yidhi. Marka Nagelsmann baaba ayuu ka dhigay canuga, wuu ammaanay, wuu difaacay weliba xitaa. Marka waa sugi doonaa. Frank Lampard baa sheeko yaab la soo bandhigay, isla markaana cajiiba. Mar buu rabay inuu iscasila, marka waayadii iscasilaada isagu raba laga hadlaya. Markaas buu isagu u tagay xidiga Luke Shaw la yirahdo, Man United jooga hadda. Markaas buu ku yidhi, "Shaw, nin waxaan rabaa inaan iscasilo." Wuxuu yidhi, waxaan kala hadlay waqtigaas aana u sheegay inuu jiray Tony Adams iyo asaas. Markaasuu yidhi, maba garanayo ninkan Tony Adamka anigaan ka sheekeynaya, ma fahmi kara buu yidhi. Waxaan ku idhi, war nin, wuxuu yidhi, waxaad sheegaysa intuu joogaa kan muxuu ka shaqeeyaa? Biitsooyinka muu iibiyaa Tony Adamka sheegaysa? Miyaad ila kaftamaysaa baan ku iri buu yidhi. Nin maya, kooxdee u ciyaaraa kulaha oo Arsenal inuu soo ciyaar ma ka warqabo. Waqtigaas waxaa ogaaday jiray inay tahay waqtigiisa casili lahaa. Waa ogaaday waqtigaas ani kubadda cagta inaan ka dhamaaday. Marka Shaw waxa waaye waa nin sahlan maaha. Luka Modric iyo rag badan oo loo dhutinayo Madrid way jiraan, laakiin Mr Digdigle ayaa hadda soo noqday. Maba la tabin beriya inuu maqanyahin kale, sababtoo Dean Henderson iyo Militao baa jooga. War ninkan minjigiisa fadhiyo Digdigle, ha Digdigle waxaa leeyahay kulamada qaar baa ku fakanaysa, digdigtiisa u baahan tahay. Rodrigo ayaa tababarkii kooxda kubadda cagta Real Madrid kusoo laabtay, waxaana leeyahay ninka kubaddii buu cagta saaraya. Marka wuxuu rabaa in wax badan isagu sameeyo, runtii taariikh weyn ayuu dhigi karaa. Marka Yamal ninkan wuxuu aaday markaa tababare ama nin dhakhtara cafwan oo Belgiumka u dhashay oo markaa xanuunkiisa isagu ku shaqale, waayo markuu ciyaarayo waa dhaawac buu isagu dareemaya. Marka dhakhtarkaas buu isagu aaday, xaaladiisa waxbaa laga qabanaya baa leeyahay. Arsenal, idinka Arsenal aniga ma sahlana markaan idin leeyahay. Waxaa waaye City waxoogaa maalin hore cabsiisa mugi.
Arsenal sanadkan waxaa islaa talada saaro, waana kooxda hadda ugu adag marka la eego. Ha kuwan waxaa leeyahay hadda meel dheer ma gaari doonaan, meel dheer ma gaari doonaan baa leeyahay. Liverpool iyo City iyo kuwan kale maba jiraanba. Waxaa lagu leeyahay 17 kulan buu maqnaa Gabriel Jesus. Waa fiiri, xilaareedkana laga hadlayaa, Jesus wixii hore ma ka hadlayno. 16 kulan buu maqnay ninkii ahaa, ninkii awe Havertz 12 kulan, Noni Madueke ku darso 12 waxaa maqan Odegaard, afar waxaa maqan xilaareedkan Martinelli, labo Saliba, labana Victor Gyokeres. Marka Arsenal waa sawirkan aad arkaysaan, waa sawir xusuus leh. Marka waa jadwalka iyo sida uu ahaa kala horeyntii horyaalka wadanka Ingiriiska 2015-kii. Hadda xusuuto waqti dadka xusuusanayay, Leicester baa champions ahayd. Kaalinta labaad waxaa gashay Arsenal, 10 dhibcood baa looga qaaday Arsenal. Leicester baa 10 dhibcood looga qaaday. Inay inkaaran tahay soo socon waxaa ku ogaanay. Fiiri adi, weligood malxiis lay ahaayeen waqtigaas. Tottenham fiiri, 70 bay dhibic baa Arsenal ka sareysaa. Man City 66, United 66 bay la timid. Farqi gool baa marka loo qaaday. Gool fara badan bay dhali jireen waqtigaas United City. Waxaan xasuustaa 2012-kii, 13-kii filaya, Aguero markii lahaa United dabaaldegi rabta horyaalka laga dabagey, shab laga qaado horyaalka, waa lasoo wareejiyo, garoon kale baa la keenaba. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Arsenal Artetaheedu waxay hadda qiimeynayaan baa layiri garab bidix oo shub ah, Rafael Leao. Daily Mail waxay leedahay ninkan wuxuu ka mid noqon karaa xidigaha suurtagalka Arsenal ay u tartamayso. Markaa Arsenal oo labadan ninkan la isugu daray iyo Saka waa idinka karaynaya maahane, meel bay idin saaraysaa. Ma Arsenal baa lagu aadaya? Yacni markaad fiirsadaadi indhi lagu aaday Arsenal ma lahaanaysaa? Arsenal oo ninkaa loogu daray wiilka la yidhaahdo Rafael Leao, adi ma celin kartaa? Iska daa cid kale, ma celin karta? Se ku celinaysaa? Waa aragtay weerar cajiib oo ninkaa baa jooga, ninkaa baa jooga, qadax saddexda shubka baa jooga, golhaye ninkaa ay haystaan Saliibi iyo Gabriel ba. Yani ma garanayo qaab loo celinayo. Marka Leao Arsenal baa raadeerkeedu iyo Daily Mail baa ku waramaysa. Liverpool iyo Liverpool markaasi, markaa nadiga Liverpool waxaa leeyahay wiilkaas Bastoni bay ay u tartamayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo aad u daneynaysa canugan. Waa mid ka mid ah ragga cajiibka oo xilciyaareedka waxaa leeyahay waa ka mid noqon karaa wiilkan nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Hadde Liverpool waa rabtaa, waxaana waa la rabi karaa, laakiin aa ka horeyso soo ma? Laakiin ayaa ka horeysa. Haddaad rabtid inaad marka wax qaadatid ama markaa meel ay sheekadu gaarto, waxaad u baahan tahay in markaasi qiimihii aad bixiso. 60 milyan, 100 milyan baa laga hadlayaa. Inter ay tilmaamaysa 100 Bastoni. Marka waa bixinaya, laakiin 500 milyan bay suuqa geliyeen ogsoono Liverpool. Marka ninkaas bay rabaan, markigihii ay doonayeen iyagu, laakiin hadda ninkaas baa la tilmaamaya in safkoodii ay markaas ay rabaan Bastoni inay geeyaan safkooda markaas. Marka waan arki doonaa. Aad waa sidii jira, subscribe saar, sii share garaysaa badada. Salaam.